Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah wafdi ka socday dowladda Maraykanka ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay kulan kula qaateen xubno sare oo ka tirsan dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Nicholas Kay, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana, waxa uu maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad lagu qeyminayay 15,800 oo neef oo xoola ah oo loogu talagalay dadkii ay waxyeeleeyeen roobabkii iyo dabaylihii ku dhuftay gobolada waqooyiga bari ee wadanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tababar la xiriira sidii maamulka dowladda loogu baahin lahaa dhammaan gobolada dalka Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabona waxay sheegayaan in kulamadii ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya la lahaayeen waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo maanta lasoo gabagabeeyey, islamarkaana qodobo muhiima laga soo saaray. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo shacabka ku dhaqan wadanka Yeman ayaa waxa ay u gudbiyeen qoraal dowladda wadanka Yeman ay kaga codsanayaan in guud ahaanba laga joojiyo goboladaasi diyaaradaha droniska ee wadanka Maraykanka, kadib markii maalinimadii Khamiista ahayd gaadiid galbinayay aroos ay diyaaradahaasi duqeeyeen, kadibna ay ku dhinteen 17 ruux. Maamulka Barack Obama ayaa waxa uu ka baaraandegayaa sida looga hortegi karo dilalka ka dhacaya iskuullada ku yaala wadanka Maraykanka, iyadoo ay tani timid kadib markii maalinimadii shalay iskuul ku yaala magaalada Colorado arday hubaysani uu ku dhaawacay laba ka mid a ardaydii saaxiibadiis ahayd ee wax la baranaysay. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin warka oo fidsanna, waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah. Wafdi ka socday dowladda Maraykanka ayaa waxa ay kulan kula qaateen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubnaha sarsare ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo kulankaasina ay dibadjoog ka ahaayeen saxaafadda madaxa bannaan. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixinta ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxaa xafiisyada dowladda oo iyagu martigelinaya kulankani ay ku ballamiyeen gudaha garoonka Muqdisho inay yimaadaan 7da aroornimo. Suxufiyiintii ka socotay saxaafadda madaxa bannaan oo iyagu u hamuun qabay in bulshadooda ay u gudbiyaan kulamada siyaasadeed ee caynkan ayaa kolkii ay sida ay ballantu ahayd gaareen garoonka Muqdisho oo ahayd halkii loo madlay inuu kasoo dego wafdigan oo sida la sheegay ka socday dowladda Maraykanka. Waxaa mar qura si lama filaana is-hortaag ugu sameeyey saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka oo iyagu ku amray suxufiyiinta in dhammaanba agabka ay wataan ay hoos dhigaan eeyo la sheegay inay baarayaan qalabka. Balse saxaafadda Soomaaliyeed oo iyagu muujinaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inaysan wanaagsaneyn in korkooda iyo agabkoodaba uu baaro ey, waxay codsadeen in la sameeyo baaritaano kale oo ka duwan kan eyga. Waxaana taasi ay keentay in saraakiisha Maraykanka ahayd oo adeegsanaya AMISOM iyo ciidamo Soomaaliya in si awooda ay suxufiyiinta Soomaaliyeed dibadda uga soo saaraan kulamadaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a suxufiyiintii goobta ku sugnaa oo dareenkooda ku cabiraya is-hortaagga lagu sameeyey howlahooda shaqo.
Saakaytoole waxaan garoonka soo gaaray 1:30 subaxnimo. Ilaa iyo hadda waxaan ku sugnaa garoonka. Gudaha ayaa nala geeyey, x-ray baa nala mariyey oo ma taqaannaa ciidamada ammaanka garoonka na mariyeen. Gudaha markaan tagnay, hay'ad sirdoona Maraykan ka mid ah ayaa timid meesha oo ma taqaannaa oo kolley ammaanka u qaabshanaa. Waxay tiri kuma kalsooni x-raygan la soo mariyey, gebi ahaan bannaanka loo saaro saxaafadda Soomaaliya. Markii bannaanka nala keenay, waxaana loo keenay ey, waxaana lagu amray eygaas in la mariyo kaamaradaha aan wadanno. Annaguna dad islaamaan nahay, eyga gebi ahaanba waan diidnay. Wax eyoo nala marinaya malaa nidhi. Way diidda, waxay tiri haddaan ey la marin waa in bannaanka looga baxaa garoonka. Marka annagoo kolley dad islaamaan nahay, raalli kama nihi eyna la mariyo, waana iskaga soo baxnay garoonka. Waxay tiri ha laga saaray nimankan garoonka haddii eyga diideen.
Annagoo ah saxaafadda Soomaaliyeed, saaka halkii saac iyo bar ayaa halkan la keenay. Waxaana loo keenay inaanu soo duubno shaqadeeda, aanu guudano barnaamij ka dhici lahaa airboorka. Waxaa dhacday markii aanu nimid airboorka in la naxareeyey, kadibna aanu marnay baashii la isku baarayay oo baaritaan aanu marnay ilaa saddex jeer, afar jeer aanu marnay. Kabacdina in wafdigii Maraykanka kuwii ka mas'uulka inta yimaadeen ay yidhaahdeen, maxay ahayday, annagu kuma qanacsanin waxaa laidinku soo baaray oo mashiinka ah, waxaan ku qanacsanay ey. Anaguna dad islaamaan nahay, dad qofka islaamkana waxaa ku waajib ah inuusan ey uuna baari karin. Marka waxa waaye saas ayaanu shaqadeeda maanta ku joojinay. Marka dowladda Soomaalida iyo baarlamaanka iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa barnaamijka isaga ah ee eygu wax baaraayo in la naga joojiyo, haddii kale dastuurka lagu soo daro eygu hadda kadib waxbuu baarayaa.
Saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay arrintaasi dib u xasuusisay halka uu ku dambeeyey ballanqaadyo uu madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey saxaafadda madaxa bannaan kadib kulan uu la qaatay intii uu ku jiray ololaha doorashadiisa, kaasi oo ahaa in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay si xora shacabkooda ugu gudbin doonaan dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalkooda, ayna iyagu yeelan doonaan mudnaanta koowaad, halka iminka mudnaanta ay heleen suxufiyiinta ajaanibta ah. Balse dhammaanba ballamaha madaxda dowladda ayaa ah kuwo u badan lamood noqonsa weyday. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Nicholas Kay, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana, waxa uu maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay Nicholas Kay ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo si diiran ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, odayaasha dhaqanka, kooxda cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Nicholas Kay ayaa waxaa halkaasi lagu tusay khayraadka gobolka Hiiraan alla uu ku manaystay, iyadoo halkaa uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bashaar Aadan Raaxa, kana warbixiyey howlaha u baahan yahay maamulka gobolka iyo degmadaba.
As well as trade.
Haddana waxaad moodaa inuu baahi u baaba'ayo.
And while having all that, I mean, the potential resources, still people are dying from starvation at the moment.
Shacabkii waxaasi ka shaqaysan jiray waxaa xoog ku haysta kooxaha Al-Shabaab ee nabadiidka.
Because the people who were honestly engaged in their job are currently being manipulated and being held hostage by Al-Shabaab.
Hiiraan waxay ka kooban tahay shan degmo.
Hiiraan consists of five districts.
Waxaana hadda ku soo aroortay degmada Beledweyne oo keliya.
Now, what we have, everything has been confined to the
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo iyaga ka warbixiyey xaaladda ammaanka gobolka Hiiraan, sida looga baahan yahay kaalinta ay ka qaadanayaan UN-ka.
enough force, enough troops here, but how come they are not moving? They are in a position to come and liberate.
Waxaan rabnaa annagu in horay loo socdo oo gobolka isku mid laga dhigaa rabnaa.
We need the forces on the ground to move forward and liberate the area.
Ciidamadu waa ku filan yihiin Hiiraan ila Galgaduud ila Mudug intii ka dhaxaysa inta ay haystaan nimankan hal maalin bay ku filan yihiin.
The forces we have today in the Hiiraan, in Galgaduud, if they move, they can liberate.
Intaa markaan ka gudbo, annagu waxaan u baahannahay waxqabad dhaba.
Having said so, we need practical issues, we need practical help.
Wafti noo yimaado iyo cidna soo booqato iyo siigo yacnaha loogala tago horey bay noo dhibeen.
We have seen many delegations who visit us, and
Afhayeenka ciidamada AMISOM Cornel Subagle ayaa halkaasna ka hadlay kana warbixiyey sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya diyaar ay ugu yihiin inay gaaraan degmooyinka ka harsan gobolka Hiiraan.
Baadkoodii iyo gaadiidkooda waa la arkay, ma haystaan.
if they move to that town, the required logistics, be transportation, water, the other means are not available.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidankaasi inuu yahay ciidan laysku hadlayn karo.
But I want to tell you that we have Combatant force.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqayo ayaa isaga warbixin koob halkaasi ku siiyey xaaladaha ugu dambeeyey gobolka Hiiraan.
Markaan waxaan rabnaa inaan ku kala qaadno ayuu waqtigu xiriir yahay. Reer waxay diyaar u yihiin shacabka jooga tuulooyinka oo dhan iyo kuwa halkan kula joogaba inay dhaqaaqaan mardhuna gobolka ay xoreeyaan inta ka dhiman, insha Allah.
I don't want to waste your time. I want to come with the elders and we will soon move to liberate their areas.
Hay-adaha samafalka ee UN-ka runtii aad baan ugu faraxsannahay dhammaan hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo shaqooyinka ay wadaan. Waxaan ku niri hay-adaha.
Ugu dambayntii Nicholas Kay ayaa halkaasi ka hadlay, aadna ugu ammaanay gobolka Hiiraan inuu yahay gobol taariikhi dheer leh, taasoo uu sheegay in looga baahan yahay shacabkiisa inay dhammeeyaan khilaafaadka yaryarka ay ka dhex jira gudahooda.
This is my first visit to anywhere outside Mogadishu in south central Somalia.
Maanta waa safarkan, waa safarkii igu horreysay oo aan Xamar inta kaga soo baxo South Central oo Soomaaliya aan ku imaado.
So why did I choose to come to Beledweyne and to Hiran?
Maxaan u jeclaysa hadday saas tahay, maxaan u doortay inaan u imaado Beledweyne, Hiiraan oo haddana gaar ahaan Beledweyne?
The answer I have heard today and I've learned
Jawaabta aan maanta maqlay ama aan arkay ama aan ogaaday
is that Hiran, the future of Somalia, rests.
Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tababar la xiriira sidii maamulka dowladda loogu baahin lahaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigani oo ku saabsanaa baahinta maamulka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socday xafiiska madaxweynaha qaybta siyaasadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta xasilinta, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, wasaaradda warfaafinta iyo weliba hay-adda SFF. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Abtidoon Xalane ayaa sharaxay ujeedka aqoon isweydaarsigani.
Barnaamijka ama maanta workshopka aan iskugu nimid ama wada tashiga wuxuu ku saabsan yahay waa aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsigaasna wuxuu ku saabsan yahay in la wada tashi dhammaan inaan ka sameyno sidii maamulka loo baahin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo maamul samaynta gobolada dalka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isna sharaxay qodobada dastuurka ee dhigaya baahinta maamulka iyo weliba nidaamka federaalka.
Waxaa muhiima marka sharciga qaranka ee dastuurka ee hadda federaalka kumeelgaarka ah, qodobkiisa 49aad iyo 48 ilaa 50 ayaa si fiican oo faahfaahsan uga hadlaya nidaamka federaalka. Qaadashada magaca federaalka waa qodob pointiga ugu horreeyey ee ay jamhuuriyadda ku dhaqaaqday waaye. Qodobka laba, wareegga labaad wuxuu marayaa gobollada in lagu baahiyo.
Gabagabadii ayaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Mahdi Maxamuud Axmed waxa uu sheegay in guud ahaan qaybaha bulshada lagala tashanayo baahinta maamulka oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin muhiima.
Inaan ka wada hadalno, kana wada tashano, lagana wada tashado baahinta maamulka la rabo inuu ku baaho dalka oo dhan. Sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waa arrin dastuuri ah oo aan ku khasbannahay inaan fulino. Dalku wuxuu qaatay inuu noqdo federal, wasaaradda arrimaha gudahana u xilsaaran hawshaas iyada ah inay fuliso. Markii aanu annagu wasaaradda nimi, wixii ugu horreeyay aan qabanay wuxuu ahaa inaan samayno sharcigee baa loo marayaa in la gaaro ujeeddadaas. Sharcigii waa diyaarinay, waxaan u gudbinay baarlamaanka, golaha wasiiradu waa gudbiyeen, baarlamaanka loo gudbiyey, waa laga dooday, aad baa looga dooday. Guddiga wasaaradda arrimaha gudaha kadib wuxuu noqday sharci, waa loo gudbiyey madaxweynaha.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda lagu qaybinayay 15,800 oo neef oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii iyo dabaylihii ku dhuftay gobolada waqooyiga bari ee waddanka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Iyadoo weli Puntland ay ka socdaan howlaha gurmadka iyo qaybinta gargaarka kala duwan ee loo fidinayo dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay Puntland bishii Noofembar, ayaa waxaa haatan si rasmiya u bilowday wejigii labaad ee gurmadka, kaasi oo la qorsheeyey in dibudejin loo sameeyo dadkii ku cayroobay masiibadaasi. Munaasabad lagu maamuusayey xoolo qaybin loo sameynayay shalay dadkaasi ayaa si rasmiya waxay uga bilaabantay deegaanka Tabin ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo horaantii masiibadan ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dibudejin loo sameeyo dadka ku cayroobay masiibadaasi. Waxaana uu madaxweynuhu sharaxaad ka bixinayaa sababta ay u doorteen in la sameeyo mashruuca xoolaynta.
Qaabka aan u doorannay dadka in loo xoologooyo waxaan u leenahay waayo aragnimo, arrimo dhaqaalena waa tahay, arrimo bini aadamna waa tahay. In xoologoyntu ay tahay munaasib waxa asaas u ah marka hore waa dhaqankeena, waxa dhaqankeena wax lasoo tijaabshay weeye. Tan labaad waxa weeye, hadda innagu beer haruur iyo galley iyo bariis ka baxo malihi, waxa inoo baxa waa xoolaha. Meeshaan la yidhahdo Iyax waa meelaha ugu xoolo badan Puntland, oo weliba khusuusan xoolaha ariga la yidhaahdo ugu badan. Markii dadku cayroobo, haddii aan loo xoolo goyn, dadku waxay noqonayaan gorso. Waxa loo yaqaan gorso waxa weye waxaan waxba haysanoo meel kaloo wax lagu haysto ag jooga, magaalay imaanayaan ama kaan baa loo samaynayaa, carruurtaa jadee collaynaysaa, cudur ayan aqoon baa ku dhacaya, isu imaadka dadkii awal kala yaacsanaa bannaankiisa kala joogay, baaba baa ka dhacaya, qoysasku hallaabayaan, beertiina waa go'aysaa. Waxaa marka intaasoo dhan daawo u ah in deeshii dib loo soo nooleeyo, degaankii dib loo soo nooleeyo, reerkii dib loo soo nooleeyo, loo xoolo gooyo, wax la siiyo, markaa kabacdi ay dib u tabcadaan, nolosha yaqiineen ay aadaan.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha culimada isku dubaridaysa gargaarka ayaa ku dhawaaqay tirada ay qaybinayaan, kharashka ku baxay iyo qaabka loo gaadhsiin doono qoysaska.
Waxaa maanta haddii Ilaha idmo qaybintooda ay bilaabanaysaa ari tiradiisu ay dhan tahay 15,887 neef. Sida la sheegayna saddex goobood ayaa lagu qaybinayaa. 516 qoys waa qoysaskii loo aqoonsaday guddi hoosaadkii culimmada iyo dowladda iyo nabadoonnadu ay ka mid ahaayeen, ay u aqoonsadeen inay yihiin dad cayroobay oo ah dadkaysan waxba u harin. Ilaa 39 neef dadkay u hadhay. Dadkaas waxaa la isugu geenayaa 50 neef. Ninkaan waxba haysan 50 baa la siinayaa, 30kii haystay 20 baa loogu darayaa. Waxaa weheliya 156 qoys oo laga soo qaatay qaybtii B oo cayrokaha ahayd, 40 ilaa iyo 59 dadkii haystay u hadhay, iyagana ilaa 60 ayaa la isugu geynayaa haddii Ilaahay idmo. Arigaas waxaa ku baxay adduun dhan ee 1,100,000 lacag ku dhow ayaa ku baxday.
Dadka la gaadhsiiyey gargaarka ayaa soo dhaweeyey taageerada ay u fidiyaan dadka Soomaaliyeed, waxaanay tilmaameen in weli loo baahan yahay in la xaqiijiyo dibudejinta oo la dhammaystiro waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay.
Dadkii gacanta fidiya waxaannu leenahay dembigooda iyo dembigii waalidkoodba Allaha dhaafo, waxoodana wax barakale Allah ka dhigo. Waxaa hadda noogu daran waxaannu doonaynaa in naloo qabto matooradii iyo haddii eebbaheed ceelashii oo naga suuray oo meeshuu omos ah. Booyadaha kan iyo waxa kan wax sii soconaya maaha, rasmi waxaa ah ceelashii laga cabbi jiray oo naga suuray.
Madaxweynaha Puntland oo dhanka kale ka hadlayay waxbarashada carruurta ku tiirsanayd xoolo dhaqatada oo gaadhaysa ilaa dhowr kun oo carruura ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in waxbarashadooda ay sii joogteeyaan.
Waxa weeye hadda meeshan waxaa lagaga dhawaaqay laba arrimood: in raashin loo hayo 3da biloodoo soo socota, carruurtana 14ka goobood macallimiin loo qabto. Borogaraamka wax lagu qaybinayay intuba ka mid yihiin. Waa la yeelaya haddii Alla idmo, waa lagu darayaa. Guddiga gurmadkaah way ku darayaan xisaabta in carruurtana macallimiin loo qabto goobahaas. Ee cidda cayrowdayna xooluhu hadday ma wada marimana, haddana ma wada dhali mayaan, kumana wada fillo, qoysasku waa kala badan yihiin. Waxa weeye in dadka weli laga sii warqabo, laakiin lama ogola inay noqdaan waxaan loo yaqaan Ku tiirsanayaal gacan dibadeed iyo mid gudood mid kasta inay dib u noloshooda usoo abuuraan oo shaqaystaan baa laga rabaa.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo jooga magaalada Baydhabo oo toddobaadkii lasoo dhaafay kulamo goonigooniya la lahaa waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa kulamadoodii soo gabagabeeyey, iyadoo markaasina laga soo saaray qodobo kala duwan. Wariyaha Somali Channel ee magaalada Baydhabo waa Cumar Mustaf Nuur ayaa warka ka soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ay u qabteen wafdigii uu hogaaminayey Shariif Xasan Sheekh Aadan ee dhowaantan Baydhabo soo gaaray ayaa lagu sheegay in wada tashiyo badan oo ay la yeesheen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada kala gedisan ee gobolka ay soo saareen warmurtiyeedkan uu saxaafadda u akhrinayo Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo hore wasiir uga soo noqday dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray.
Shirkan muhiimka ah ee muddada 7da maalmood ah socday waxaa lagu gorfeeyey aadna looga hadlay in dadyowga walaalaha ee degan gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay u baahan yihiin, xaqna u leeyihiin inay helaan nabad iyo nolol horumar leh oo joogto ah, iyadoo bulshada deegaanadan ku dhaqan ay weligoodba ku taamayeen nidaamka federaalka, muddooyinkii dambena ay waajaheen dhibaatooyin badan oo kaga yimid nabaddiidka Al-Shabaab, una dhabar adeegeen sida keliya ee lagu xaqiijin karana tahay in la dhiso dowlad goboleed ay wadaagaan shacabka walaalaha ay wada degan deegaanadan. Sidaa daraaddeed waxaa la isla gartay in la sii wado wadatashiga ay bilaabeen odayaasha dhaqanka, lana sii wadi doono ilaa inta laga gaarayo yoolkeenna ah in la dhiso dowlad goboleed ay leeyihiin shacabka ku nool gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Mar walbana mabda'eennu ahaado in nabadda la horumariyo, ujeeddadeennuna ahaato in wax la dhiso oo aan wax dhisan la duminin. Ugu dambayntii waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel meel kasta oo ay joogaan, dowladaha aan deriska nahay, IGAD, African Union, Qaramada Midoobay, dowladaha reer Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladda Maraykanka, dhammaan waxaan si qadarin iyo xushmad leh uga codsanaynaa in la taageero geedi socodka nabadeed ee ku salaysan wadahadalka iyo wadaxaajoodka, laguna gol leeyahay in la dhiso dowlad goboleed iyadoo lagu salaynayo si waafaqsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay hormuud ka noqoto dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gacan buuxdana ka geysato geedi socodkan dhismaha dowlad goboleedkan dadyowga degan deegaanada koonfur ee
Haweenka ku dhaqan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay maanta u soo jeediyeen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland inay wax walba ka horumariyaan midnimada iyo amniga deegaanada Puntland, iyagoo u jeediyay isimada kala duwan ee Puntland inay isha ku hayaan xaaladda Puntland. Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Garowe.
Kulankan ay isugu yimaadeen haweenku oo ahaa mid ay ku martigelisay marwada madaxweynaha Marwe Aamine Abiib aqalkeeda ayaa waxa uu isugu jiray isbarashada haweenka iyo mid ay kaga hadlayeen waxqabadka madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole intii uu xilka hayay iyo xaalada xilligan ay ku jirto Puntland oo ah loolanka xilka madaxtinimada Puntland oo dhowaanahanba musharaxiin doonaya xilkaasi ay kusoo qulqulayeen magaalada caasimada ah ee Garowe. Kulanka ayaa intii uu socday waxa ay haweenku kusoo bandhigeen cayaaro dhaqameed, buraanburo iyo suugaan kala duwan oo ku aadanaa horumarka aasaaskii Puntland iyo wakhtigan oo ay sheegeen in farqi weyn u dhexeeyo marka la eego dhinac walbaba Puntland. Waxaana ay haweenku soo jeediyeen talooyin ay iyagu u arkayeen markaasi kuwa wax ku ool u ah shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, ayagoona codsaday in waxgaradka Puntland ay si gaara u eegaan xilliga kusoo foodlay Puntland ee doorashada madaxtinimada.
Ama waxqabadka Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ka mid ah taageerada iyo xoojinta uu u sameeyey inay hirgasho nidaamka federaalnimada ah dowladdii ka hirgashay Jubbaland State.
Annagu gabdhahaan baaqaanu jeedinaynaa waxa weye waa baaq nabadeed, siyaasad kama hadlayno, cidna mucaarad kumayno. Waxaanu rabnaa in la isu yimaado, in la wada hadlo, ninkii laga guulaysto 60 iyo 60-ka xubnood codkooda ay siiyaan si sharafa inuu ninka kaleeto u gacan qaado.
Puntland horey bay u guurtay, qodxaha ka guura. Haddii la hor istaago la jajabiyo lama rabo, cidna ka yeeli mayno, xitaa haddii la isku dayo. Geedi soco horseedku ha geeyo goobta ku furi lahaa. Siyaasaddu garangar weeye, gadaalu dhiga, yaysan gaagixina maandeeq gondaha ku dhaga, isgaashaan buursadoo geesaha iska daya, heshiiska ku gaara inta goob isugu tagtaan, garowsha ha bixiyo kiini gar laga helaa.
Guul waxaa noo ah gacmahoodii saysataana wadkiiyo geerida horteed guul ha igu simo.
Haweenka Puntland ama ragga Puntland waxaa caado u ahaan jiray weligood haddii arrimo isku qabtaan dadka tala wadaagga ah ama isku tanasula, waa dhaqan aan lahayn. Dhaqankii inuu baaba'o ma jeclin. Haddii ay wax si noqdaanna weligeed isdaba qaban jirin. Puntland qas uma rabno, buuq uma rabno, ma rabno inaan kala furfuranno, ma rabno inaan colaad aan keenaala ka garto.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa soo xirtay Marwo Saynab Ugaas Yaasiin oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland, waxaana ay sheegtay inay fursad u tahay gabdhaha inay isugu yimaadaan kulamo noocan oo kale ah, iyadoo kula dardaarantay in haweenku ay gacan muuqata ka geystaan sidii ay u xoojin lahaayeen ammaanka xilliga doorashada.
Runtiina gabdho badan oo magaalada iyo gobollada daafada Puntland ku wada nool ayaa galabta iyo maanta waxay isu heleen jaanis ay isku arkaan, farxaan, iswacyigeliyaan, isi salaamaan. Aad iyo aad arrin u qiimo badan weeye arrintaasu. Waxa weeye walaalayaal, innagu haddaynu gabdhaha nahay, gogosheennu iyo raggaba iyo ummaddaba waa nabad. Sidaa daraaddeed waxaynu isdardaarmaynaa xilliga kan lagu jiro oo ah xilli siyaasaddu ay doorasho dhacayso oo isbeddel imanayo Ilaahay idankii, inaynu inagu doorka ugu weyn ugu muhiimsan aynu gabdhaha haddayna ka ciyaarin tahay nabadda.
Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduudna waxa uu soo agaasimay kulan ballaaran oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, oo dhowaan ra'iisul wasaarahaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa haddaba kulankaasi ka dhacay xarunta gobolka ee degmada Dhuusamareeb. Wariyaha Somali Channel Cabdijamaal Macalin ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Kulankan oo ah mid ballaaran uuna soo qabanqaabiyey maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, laguna taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub, sidoo kalena loogu sagootinayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horreyn kulanka oo ay ka hadleen madax kala duwan, waxaa halkaasi khudba ka soo jeediyey nabadoon Maxamuud Muuse Maalin oo ka tirsan odayaasha dhaqanka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Dowladda hore baanu u soo dhoweynay, u ballan qaadnay inaanu maalintii la arko intay istaagna nidhaa dowladdu wax nooma qaban, wax aqoon maaha. Dowladda federaalka waxbay og tahay, annagana wayna og tahay, waxaan annaana waa og tahay, waxa meesha ku jirana annaguna waa ognaa, waana sheegnay.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay ururka haweenka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka oo ay u hadlayeen Shooca Maxamed Cali iyo sidoo kale Siraad Shido Faarax, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Dhuusamareeb.
Dowladdu waxaan leenaha waan soo dhaweynaa. Ra'iisul wasaaraha qaas ahaan waxaan ka doonaynaa inuu si furcadiya oo ra'iisul wasaareyaashii hore ka fiican kana kurba yar inaan ka doonayna.
Waan soo dhaweynay sida gabadhii iga horreysaba u sheegtay. Farya tafadal, gobolku waa gobolkaagii, dadweynuhu waa dadweynahaagii, shacabku waa shacabkaagii. Laakiin waxaad ogaataa xorriya haystaa gobolkaanu. Haddaad wax ku darsan karto xorriyadoodana wax ku darso, nabadooda haddaad wax ku darsan karta aad berri ku ammaan sheegato wax ku darso. Haddaad weydo.
Intaa kadib waxaa ugu dambayntiisna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cir. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo dad badanina ay isugu soo baxeen. Maxamed Qani Xuseen Kuuso, wariyaha Somali Channel ee gobolka Gedo, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Luuq.
Isku soo baxan ballaaran oo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta lagu qabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada, ururada hooyooyinka iyo weliba dhammaan odayaasha iyo waxgaradka. Maamulka degmada oo soo qabanqaabeeyey banaanbaxan ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey, kuwaas oo ku wajahan taageerada ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ugu horreeya guddoomiyaha degmada oo halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey.
Waxaan isugu nimid saakay munaasabadii aan ku taageeraynay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Waan soo dhaweynaynaa Cabdiweli, waan taageersannahay dhammaan hooyooyinka iyo waxgaradka deegaanka Luuq, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa shaqo weyn oo la qabtay. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gartay inuu magacaabo Cabdiweli, soo maa? Hambalyaanu leenahay, waan soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Waa banaanbixi aanu ku taageeraynay xukuumadda cusub ee madaxda u noqon doono Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddaanu nahay deegaanka Luuq, dhammaan gobolka Gedana waa laga banaanbaxayaa, waan soo dhaweynaynaa.
Soo dhawaynaynaa haddaan nahay degmada Luuq Ganaar ama gobolka Gedo. Soomaaliya farxad iyo wanaag iyo ma taqaannaa mas'uuliyaddiisa oo Ilaahay ku garab galay ayaan ku soo dhawaynaynaa. Raalli baan ka nahay gobolka Gedo dhammaan iyo Soomaaliyaba, Soomaaliyaba raalli baanu ka nahay. Insha Allahu mas'uuliyadda uu qaaday Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo. Nin Soomaaliya cadaalad ugu shaqeeya Allaha ka dhigo annagana.
Maanta annaga munaasabaddan ku taageeraynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo xalay yeeshay ayaan inta ku taageeraynaa, Cabdiweli Sheekh Axmed oo ka soo jeedo gobolka Gedo gaar ahaan. Weliba haddaan markaa dhahno, waxaan haddana mar labaad aan ku faraxsannahay in uu nala qaadan doono cadaawaddii aan u qabnay ururka Al-Shabaab, kaasoo ah weligiina waa qabay asaga oo aan joogin gurigii uu ku dhashay aan weli arag intii ay ururka Al-Shabaab meesha soo galeen. Taasoo saaka aan dhihi karno gobolka Gedo oo dhan maanta waa xor, meelaha yarar ay nimankaa kaga dambeeyaan, maadaama aan nasiib u yeelnay ra'iisul wasaaraha inuu ka soo jeedo gobolka Gedo uuna geedgeed u yaqaano.
Haybad waxaad u leedahay dhulkaada hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, lama huraano hagar licin wax ugu qabo.
Degmada Luuq ee sida sharafta badan saakii waxaan dhihi karnaa waxaa loo soo bannaan baxay sidii waayihii hore si ka daran. Waxaan isleenahay saaka saldhiggu waa buuxaa, banaankiisa ereydiisa dhammaan waa la buuxaa. Waxaan filaynaa waa wax ka duwan tii hore oo isu soo bannaan bixi jirnay iyo shirarkeena horeba. Aad baan u mahadsantihiin.
Dibadbaxan ayaa inta badan ka dhacay degmooyinka gobolka, taas oo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo weliba go'aanka madaxweynuhu uu qaatay ee uu ku doortay nin ka soo jeeda gobolkan Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Musharaxa Maxamed Cabdi Nuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu maanta saxaafadda u sheegay in musharaxiintu ay isku raaceen in madaxweynaha xilligan talada dowlad goboleedka Puntland haya Cabdiraxmaan Faroole lagula kulmo xarunta madaxtooyada. Waa kan Faysal Khaliif Barre oo warbixinta ka soo diray magaalada Garowe.
Musharaxiinta ku sugan Garowe ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe, gaar ahaana xarunta BDRC, waxa ay ku ogolaadeen inay madaxweynaha Puntland kula kulmaan xarunta madaxtooyada, sidaasi oo madaxweynuhu codsaday 2 maalmood ka hor. Hase yeeshee musharaxiintu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la joojiyo shaqada guddiga khilaafaadku ay haatan hayaan inta laga heshiinayo. Musharax Maxamed Cabdinuur oo ka mid ah musharaxiinta kulankaasi ka qayb galay ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe waxa uu sharaxaad kaga bixiyey oo qodobadii ka soo baxay kulankii musharaxiinta.
Waxaan maanta kulan ku yeeshay musharaxiinta jagada madaxweynaha Puntland, waxayna isugu yimaadeen inay ka wada hadlaan baaqi uu soo jeediyey ama tala jeedintii uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland. Markay ka wada hadleen soo jeedintii madaxweynaha, waxay isku raaceen afar qodob oo ay iyaguna u gudbiyeen saxaafadda iyo madaxweynaha labadaba. Afartaa qodob, qodobka koowaad waxay ahayd inay soo dhoweeyeen oo aqbaleen soo jeedintii madaxweynaha oo ahayd in la kulmo lagana wada hadlo guddiga khilaafaadka. Qodobka labaad wuxuu ahaa, maadaama wadahadalkii madaxweynuhuna ogolaaday, musharaxiintuna ogolaadeen, in madaxweynuhu joojiyo Shaqada guddiga khilaafaadka si looga wada hadlo qaabkii loo dhisi lahaa. Qodobka labaad, waxaa lagu heshiiyey oo aanu isku waafaqnay in madaxweynuhu soo jeedintii uu soo jeediyey in la kulmo inay fusho 48-da saaca soo socota ilaa bisha 16-ka Disembar 2013-ka. Arrimahaas ayaanu ugu waaweynaa intii aanu maanta ka hadalay. Waxaanuna jecelnahay inuu madaxweynuhu, ama aan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu sidii uu tii horeba u aqbalay inuu kuwaana tallaabooyinkaas uu qaado. Waana mahadsantihin.
Musharaxa oo wax laga weydiiyey in loo arki karo in shuruuda ku xidhan yihiin ogolaanshahooda ayaa waxa uu ku jawaabay:
Ma qabo annaga iyo madaxweynuhu shuruuda isu diri mayno. Wadahadal baanu isla ogolaanay inaanu wada hadallo, laakiin waxa loo baahan yahay baanu annagu ka hadlaynaa. Shuruud ma aha, waxa weeye waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anaa isugu kinyeeri doona. Waqti iska furan oo aan la garanayn waqti la isugu sii macquul maaha. Waqtigiina waa socda. Waxaanu ka dalbannay in laysu yimaado 48-da saac oo soo socota. Ma aha shuruud.
Tan iyo intii dhinacyadu ay isu marinayeen hawada in ay raadinayaan xal, waxaa soo kordhaya rajada laga qabo in ugu dambaystii ay gaadhaan heshiis, taasina ay u gogol xaadhayso in doorashada Puntland ay u dhacdo si aan khilaaf ku jirin. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Iyadoo ay soo badanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ee la filayo in la qabto bisha Janawari horaanteeda ee sanada 2014-ka, ayaa mid ka mid a musharaxiintaasi oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamuud Gurey waxa uu maanta gaaray gegida dayuuradaha ee magaalada Garowe. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi ayaa warbixintan soo diray, waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Casrigii adduunyada tagtaan la cubtamaynaaye, hadba talada curad baa hagoo lagu ciseeyaaye, maantana codbixin baa jirtoo cugasho weeyaane. Madaxweyne ina caawiyoon nagu ciyaaraynin, ciiddeenna maqa soo ceshoon cadow u loogaynin, curyaankiiyo agoomaha korshoo caadil garanaya. Markii shacabku uu soo codsaday ninuu ku ciilbeelo, Cabdiweli Maxamuud Guray baa noqdoo loo cimaamadaye, xildhibaan codkaaga ugu deeq ma lahan ceebaale.
Soo dhoweynta musharax Doctor Cabdiweli Maxamuud Guray oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa ka qayb galay taageerayaashiisa oo ku sugan gudaha garoonka iyo banaankiisa si ay u soo dhoweeyaan. Imaatinkiisa Garowe ayaa taageerayaashu waxa ay wateen sawirka musharaxa iyo calanka Puntland, waxaana soo dhoweynta musharaxa ka qayb qaatay gawaari aad u fara badan. Musharax ayaa marka uu soo gaaray meeshii ay joogeen taageerayaashiisa ayaa uu mid mid u gacan qaaday, islamarkaana ku hadlay gudaha garoonka, wana mahadceliyay sida ay u soo dhoweeyeen iyo ciidanka ammaanka, isagoona sheegay inuu rajaynayo inay dhacayso doorasho xor ah oo lagu wada kalsoonaan karo, tilmaamayna inay musharaxiintu sidaas aaminaan.
Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadinayaa dhammaan reer Garoowe, yaan u mahadinayaa reer Puntland. Waxaan kaloo u mahadinayaa odayaasha, waxgaradka, ciidamada, dhallinyarada iyo dhammaan ummadda reer Puntland iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Sidaad la socotaanba, Garowe waayahan waa lagu soo qolqolayaa. Waxaa ku soo qolqolaya, sida aynu la soconnaba, macnaheedu waxaa weeye wax ku oolka doorashada Puntland ay leedahay. Wejiyo fara badan baa jira. Puntland waxay soo madhay wakhtiyo fara badan. Sida aad la socotaan, waxaad la socotaan hadda inay Soomaaliya ka socoto federaalkii la wada wado, Baydhabo hadda ay ugu dambayso, oo wax 15 sano ka hor ay suubsatay Puntland maanta ay doonayaan inay wax ku qabsadaan. Odayaashii, socodkii, orodkii, intaas oo dhiba bay ku jira maanta. Laakiin innagu 15 sano baynu wax ahayn. Waxaa loo baahan yahay maanta 15kii sano aynu wax ahayn inaynan dambarin. Dadka waxaa qanciya doorasho xaqa. Sidaan aaminsanahayna nin walba musharaxa taas wuu aaminsan yahay. Doorashada xaqa macnaheedu ma ahan qofna in la xaqliyo, ee waxaa weeye in la wada shaqeeyo oo ummadda laysu keeno oo reer Puntland muxuu ahayte isindha buuxshaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay noqoto arrintaanu arrin Miro dhasha oo wararkan hadda ku jira miidiyaha oo laysu jawaabayo ay noqoto mid aan wax ku ool ahayn ee dadku uu beego wax lagu qaban karo iyo midnimadii Puntland.
Musharax Cabdiweli Maxamuud Gurey hadalkiisi kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Garowe.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu qabtay koob lagu xusuusanayo laba ka mid ah ciyaartoydii deganeyd gobolka Hiiraan oo qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ku geeriyooday. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Xafladan isboortiga oo ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta naadiga isboortiga Wami TB Center oo iyaga ku guulaystay koobkii lagu maamuusay Kitow iyo Iidow oo iyaga ahaa laba dhalinyaro oo si weyn loogu xasuusto isboortiga gobolka Hiiraan kuna geeriyooday mid ka mid ah qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Garsoore lagu casuumay ayaa ka warbixiyey inta kooxood ka qayb gashay kulankani.
Bacdulsalaan, horta koobkan waxaa loo qabtay 16 naadi oo Serie B ah kana tirsan magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood. Waxaana lagu maamuusay annagoo naxariiskeenimo annaga walaalaheen ah oo bulshada ka tirsanaa, bulshada gaar ahaan bulshada ay kala baxda, laakiin isboortiga ka mid ahaa, aad iyo aadna caan ka ahaa magaalada Beledweyne. Allah u naxariisto, hortooda jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Kolleytaba waa marxuunay noqdeen meeshii Ilaahay ugu talagalaan, kolleytaba loo oofsaday. Kadib xalfadii waxay baalkii koobkii.
Jeedin. Midda kale, waxaan ku faraxsanahay in koobka uu si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Xaqiiqdii waxaa lasoo maray step badan oo ku saabsan haddii ay tahay kubad, haddii ay tahay maamul, haddii ay tahay dhan waliba, waxaa lasoo maray step badan. Koobkan isaga ah, sidaa ogtihiin, waxaa laga dhawaajiyey ama aan wada ognahay inaan loogu magac daray dad aad qaali noogu ah, laga yaqaano sida uu gudoomiyaha isboortiga uu sheegay bahda isboortiga. Runtii Katow wuxuu ahaa dadka aadka loogu xusuusta in maxaa la dhahay to dhanka isboortiga. Waxaan xasuustaa aniga markaan yaraa macnaha inaan fiirsan jiray iyagoo u dheelaya Golden Star, koox la dhahayo ay dheeli jireen waagaas waqti.
Cabdiqaadir Goodir oo isaga ku hadlayay magaca Wami TB Center iyo magaca ururka Garsoor ayaa isaga halkaasi hadallo kooban ka jeediyey kana warbixiyey labadan marxuum ee lagu maamuusayey koobkani, isagoo sheegay inuu si qaas ah saaxiib ula ahaa labadaasi dhalinyaro.
Koobkan horta in loogu magac daray laba nin oo qaali ah, sida Yaxya Ismaan Wiilow oo hore loogu sheegay. Labadaasoo agteyda horta khaasatan markaan ka hadla, ani ahaanteyda iska hadla, Cabdiqaadir Goodi ahaan, horta waxay ahaayeen saaxiibaday, labadii garabay ahaayeen. Haddii ahaan lahayd ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iskula jirno, haddii ahaan lahaayeen ururka dhalinyarada Garsoor, haddana muddo badan waa soo ciyaarnay. Marka koobkan waxaa ugu magac darnay Maxamed Ibraahim Abuukar oo loo yaqaano Kitow, Maxamed Sheekh Xuseen Iido oo loo yaqaano Iido oo ku magac dheer. Marka aad iyo aad haddii aan soo xasuusto hadalladooda ama taariikhda soo haysta, waxaa laga yaabaa inaan maxay waqti xaadirkan oohin iga imaado.
Xafladani ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey cayaartooydii ku guulaysatay gooldhalinta, anshax wanaagga, difaacii ugu wanaagsanaa in tartanka uu soconayey. Kabtanka kooxda Wami TB Center ayaa isaga ka warbixiyey guusha ay gaareen kooxdiisa.
Anigoo ah kabtanka kooxda Waami, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkii koobka noo soo abaabulay iyo hay'adda aan hoos tagnay ee Waami TB Center. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciyaaryahanadii u soo dhabar adeegay inay macnaha koobkan hantaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa kooxdii macnaha maxay ahayd finaalka nala timaaday ee kooxda Tawakal.
Hiiraan Kitow iyo Idow ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo xafladdaasi ay ku soo idlaatay jawi farxadeed rayrayn ay ku laran tahay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dayactir ku sameeyey waddo u dhexaysa deegaanka Mareer Gur iyo degmada Guriceel. Wariyaha Somali Channel Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay ka dayactirayaan waddada laamiga ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya inta u dhexaysa magaalada Mareergur iyo sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Maamulka Ahlusunna ayaa sheegay in sababta ay u doorteen dayactirka laamiga ay tahay in waddada muddo 40 sano ka badan aysa helin wax dayactira, ayna ugu dambeysay wax dhismo ku sameeyo dowladdii Shiinaha oo muddo 40 sano ka hore dhistay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda waddada lagu dhisay ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Gurceel, Cusmaan Ciise Nuur Tarleed.
22 sana la'aan dowlad la'aan. Waxaan goosanay culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulaadka degmooyinka iyo dhammaan shacabka gobolka aan saaray inaan bilowno. Haddaan rabno annagoon dhammayn aan dhimanno, teenu ha timaado, laakiin ujeedkeenu inaan bilowno dhammaystirna wuxuu ka rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan ciddii markaas joogta.
Midda ku xigta, saaka saldhiggaan soo galnay marka aan fiirinay inta ay maamulkan ka shaqeeyo oo laamiga ah, 90kaas kilomitir oo mas'uulku sheegay, 75 kilomitir in ah waa burbursan, aad buu u burbursan. Waxaan ugu yaraan waa ku baxaysa haddayan ka badnaynna.
Intaa kadib gudoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe, Sheekh Cabdirasaaq Cali Meel Al Ashcari, ayaa dhankiisa isna ka hadlay habka waddada ay u dhisayaan.
Waa mashruuc qiimeyn ah oo lagu qiimeynayo waddada laamiga ah, bal khasaaraha gaaray, sida wax looga qaban karo, waxa ku baxaya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala qiimeynta markii laga gudbo inaan samayntii iyo falgelintii hawsha qiimeynta wixii ka soo baxay inaan u gudbi doono haddii Ilaahay khaaliq ah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa, si celcelisan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay iska xil saaraan.
Faa'iidaysanaya fursaddan inaan jeediyo baaq maamul ahaan aan ugu baaqayno dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'adaha samafalka ee developmentka ama horumarinta ka shaqeeya, bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay diyaasfarada iyo haddii ay tahay communitiyaalka kala duwan oo heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer kale oo caalami ah iyo jaaliyado.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Magaalada Göteborg ee waddankaasi Sweden waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana isugu yimid qeybaha bulshada ee ka soo jeeda deegaanada Puntland. Wariyaha Somali Channel ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Göteborg, waa Bashiir Salaad Ugaas.
Xafladani lagu taageerayay musharaxa madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland Cali Cabdi Warsame ee lagu qabtay caasimadda labaad ee dalkani Sweden iyo Tabori ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Puntland ee ku nool dalkani, gaar ahaan magaalada Göteborg. Xafladan oo ay jaaliyaddu ku muujinaysay taageerada ballaaran ay u hayso musharax Cali Cabdi Warsame ayaa sidoo kaleeto waxa ay ahayd mid ay kasoo qayb galeen salaadiinta waxgaradka, iyadoona sidoo kaleeto dadkii kasoo qayb galay intooda badan ay sheegeen inay ku taageersan yihiin xilkan inuu qabto, maadaama sida ay sheegeen uu yahay xubinta ay ku tuhmayaan in markaasi uu ku habboon yahay hanaanka madaxtinimo ama maamul ee deegaanada Puntland. Haddaba ugu horreyn xafladani ayaa waxay ahayd mid u dhacday.
Murashaxan waa la dhacsannahay, dadka yaqaanay iyo dadkii la shaqeeyey iyo dadkii wax la soo baran jiray, iyadoo aan qabiil iyo isxigsi ahayn, runtii waxay ku ammaaneen nin ummadda dhexdhexaad u noqon kara. Waxay ku ammaaneen nin cafiif ah oo ka dhowrsoon tuugo iyo khaa'inimo iyo been. Waxay ku ammaaneen runtii nin howlkar ah oo geesi ah oo waxa uu rabo salkooda gaara.
Waxa weeyaan Cali Xaaji inuu guulaysto aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu wada faraxsannahay. Taa waxaa kuu caddaynaysaa shanta Soomaaliya oo dhan halka way fadhidaa, waxayna diyaar u yihiin soo dhoweynta Cali Xaaji. Beenta miyaa taas?
Goostay inaan taageero Cali Xaaji Maxamed Warsame shakhsiyan. Haddii uu ku guulaysto, alxamdulilah. Haddii kale ciddii soo baxda baan taageeraynaa. Waxaynu halkaan isku nimidna waa taageerada Cali Xaaji Maxamed Warsame, waana taageersannahay. Ilaahay hadduu dalka iyo dalka khayr u yahay, falyatafadal. Waana mahadsantihin.
Cali Xaaji waxbaan ku xulannay annaga taageerayaalka
Oo saboodkiisa iskugu soo baxnay, waxbaanu ku xulannay. Waxaanu ku xulannay waxa weeye wax maanta Puntland u baahan tahay, wax baahida maanta taagan ee Puntland u baahan tahay ayaa lagu xushay. Rag waxa waa musharaxiintu waa badan yihiin, kuwa waxaa jira shaqadooda aanu goobjoog ka ahayn, rag badan oo aan naqaano, kuwa soo shaqeeyey oo ku mahadsan shaqadooda, laakiin maanta Puntland waxbay u baahan tahay. Anoo weliba hadda ina xasuusinaya dareenka codkiisuna uu ahaa Puntland kala maqnaanshaha maanta ay kala maqan tahay dadkii wada dhistay ay ugu weyn tahay, burburka dhaqaale ee baahsan ee ganacsatadii dalka ka baxday uu aqoon iyo saaxiibo badan ku leeyahay soo celintooda, aaminaadda iyo diinta uu nasabka u yahay ee lagu yaqaano.
Waxaan ku taageeraynaa aqoontiisa, waxaan ku taageeraynaa dhallinyaronimadiisa, waxaan ku taageeraynaa codkornimadiisa.
Bashiir Ugaas, Somali Channel TV.
Deegaanka Laasa Curdin oo ka tirsan gobolka Sool ayaa shir maalmahanba ka socday waxaa laga soo saaray qodobo kala duwan, iyadoo isimada deegaankaasina ay markaasi ka hadleen arrimihii ay isku raaceen. Cabdikariin Olol, wariyaha Somali Channel ee gobolka Sool, ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Shirkan ayaa muddo bila wuxuu ka soconaya deegaanka Laasa Curdin oo ka tirsan gobolka Sool. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim oo ay isla qaateen cuqaasha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka deegaanka Laasa Curdin, iyadoo shirkani ay kasoo qayb galeen guud ahaan waxgaradka deegaankaasi. Ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalig oo ka mid ah cuqaasha goboladani.
Waxaan halkan anigoo ku hadlaya codka beesha, waxaan halkan doonaynaa inaan uga diro tacsi mashaqadii ka dhacday Taleex waagi dhoweyd, dadkii ku geeriyooday eheladoodii iyo kuwii dhaawacmayba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay kuwii dhintayna uu naxariisto, qoysaskii iyo dadkii ay ka tageenna samir iyo iimaan ka siiyo. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu bogadhayo, iyagana uu Ilaahay uga dhigo nabar xaqdarro. Mashaqadaa meesha ka dhacday waa mid aad iyo aad xanuun noogu reebtay, waa mid aan la ilaawi karin weeye. Mas-uuliyaddaa meeshaa wixii ka dhacayna layskuma waraara, waxaa iska leh maamulka Puntland baa iska leh. Maysan ahayn mid u qalanta iyo mid laga sugayey toonna in laga geysto dhibaato intaa leeg dad ehela iyo deegaan iyo dad aan meella ku kala maarmayn dhexdooda dhibaato intaa leeg in laga geysto waa mid aad iyo aad u xun wey. Waxaanu leenahay maamulkaasi waa inuu ka jawaabaa sida ugu dhaqsaha badan dhibaatadii uu meeshaa ka geystay. Iyada intaasaanu kusoo koobaynaa, waana ka sugaynaa waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanna waxaanu u sheegaynaa arrintaasi inay u baahan tahay in wax laga qabto lana soo farageliyo. Dhibaatadii iyo qoysaska ay ku dhacdana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa marka u horraysa samir iyo iimaan baanu mar kale leenahay, mar labaadka inay dulqaad iyo samir muujiyaan baanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahaydu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq.
Haddana waxaan inoo akhriyayaa bayaankii saxaafadda loogu talagalay oo ka soo baxay shirka. Marka ugu horreysa, beesha Maxamed Maxamuud ama Gaboobe Maxamuud oo shir uga socday deegaanka Laasa Curdan muddo bil ah. Shirkaas oo ahaa shir dhaqan wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo isafgarad, waxaana ka soo baxay qodobada soo socda. 1, beeshu waxay ku guulaysatay inay xallisato ama xalliso khilaafaadkii dhexdeeda yiilay ama dhexdeeda ahaa. Nambarka labaad, beeshu waxay go'aansatay inay nabad kula noolaato dhammaan beelaha la deriska ah. Qodobka saddexaad, beeshu waxay go'aansatay in la ilaaliyo deegaanka sida dhuxusha la shidayo, jaridda dhirta iyo cawska iyo dhammaan wixii nabaad guur keeni kara. Arrintaa ciddii u hoggaansan weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo cad. Qodobka afraad, beeshu waxay tacsi u diraysaa eheladii dadkii lagu laayay degmada Taleex, waxayna cambaaraynaysaa maamulka Puntland oo falkaa geystay.
Waana lagula xisaabtami doonaa. Waxaan u soo jeedinaynaa maamulkaas inuu si deg dega uga soo jawaabo dhacdadaa foosha xun oo uu u geystay dadka ay Taleex ku laayeen iyo bulshada aan waxba galabsan oo la barakiciyey. Ugu dambayntii, beeshu waxay go'aansatay inay baxdo wixii Dhulbahanta baxo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nolol Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxaa lagu qabtay ama lagaga dhawaaqay guddi qabanqaabo oo shir la filayo in deegaanka Lughayo uu ka dhaco. Cabdifataax Axmed ayaa warka ka soo diray magaalada Boorame.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta Boorama ku qabteen waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda degmada Lughayo ee gobolka Awdal, waxaa lagaga dhawaaqay guddida qabanqaabada shirbeeleed lagaga hadli doono horumarka iyo isdhexgalka bulshada, kaasoo ay qabsan doonto beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughayo ee gobolka Awdal. Waxaana shirkan jaraa'id ee lagu shaacinaya guddida qabanqaabada shirbeeleedkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi, waxayna ku dhawaaqeen guddidan loo xilsaaray qabanqaabada shirkaasi.
Waa shirkii hadalhayntiisu ay nagu soo badnaydee gelin soo socday. Guddidii qabanqaabadu waa 11 nin oo ka mida beelaha Bahabar Muuse dhammaantoodba. Waxa weeyaan Bahabar Muuse waa isla garatay 11-kaas qabanqaabada shirweynaha inay maaragtaa iyagu farsamadiisa hayaan, oo inta ama ergo xalkaa maaragtaa odayadii ay qorshahooga ay galaan ama shirku qaabkuu socon lahaa iyo farsamadiisii ay ka shaqeeyaan. Rag baa Hargeysa joogoon uga yeedhnay, qaar baa xagga hoose joogoon uga yeedhnay, imigaan isla wada hellay. Magaciisa guddidu way bixisay, Samatalis bay tidhi. Anugu waxa baan idhi, war Samatalis malaha shir horaan ku maqlay, wiilashaba magacyada waa la yska daba bixiyaa baa la yidhaha, Samatalis baa la ysla gartaa.
Aan ku ballansannahay bisha 31-keega, waxaanan madaragtay guddoomiye u ah Xuseen Nuur Kooshin baa guddoomiye u ah, hadduu Alla yidhaa, oo madashana waa Lughaya.
Dee tolka wuxuu noo soo gartay annagoo 11 inaan qabanqaabadii shirkaa hawsheedii dhabarka ku qaadanno, waana hawl ballaadhan. Ilaahay waxaan ka codsanaya, Ilaahay waxaan horta ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, nana garab galo.
Tolkayana waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay nala shaqeeyaan, oo kolba wixii naga soo baxa go'aan la nagala shaqeeyo, wixii loo baahan yahay na lagu dadaalo. Intaasaan ka codsanaynaa tolku meel kastuu joogo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sweden ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay gaadiid cagaf cagafa guddoonsiiyeen arday la sheegay inay ku mashquulsan yihiin dhismaha dekedda deegaanka Lughaye. Wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorame.
Xafladan maanta ka dhacday magaaladan Boorama ay soo qaban qaabiyeen ururka Ardaa ee ku howlan dhismaha tekada Lughaya ee gobolka Awdal, waxaa loogu mahadcelinayay jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Sweden, kuwaasoo ururka Ardaa ugu deeqay cagaf cagaf sheewal ah, taasoo kaalin muuqata ka cayaari doonta howlaha dhismaha tekada Lughaya oo ururkaasi Ardaa ku howlan yahay. Waxaana madashan ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Ardaa iyo dadka daneeya dhismaha tekada Lughaya ee gobolka Awdal, waxayna u mahadceliyeen jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Sweden.
Halkan waxaan isugu nimidnay inaan soo bandhigno qalabkii ugu horreeyey ee lagu dhisi doono insha Allahu dekedda Lughaya.
Cagaftaa hadda masawirkeeda aad ku aragtay, aad aragtaan maaragtay yana warbixinta oo nooca rara'a iskarogooyinka iyo rara'a ciidana maaragtay goostee ku rara. Dadkii ugu horreeyey ee arrintaa ku tabarucay ee maalkoodii soo bixiyey ee habeen iyo maalinba u guureeyey ee u galacaraabay, dadkaasaa iyaguna mahadle oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, oo ah jaaliyadda maarataanay reer Awdal ee Sweden degan. Ilaa imikada aan maarataanay warka duubayno way soo hadlayeen, waxayna ballan qaadeen runtii cagaftaasi oo hadda ku fadhida $83,700 ku timiday Boorama inay iyagu wada bixinayaan oo cid kale ayna santi kaga darsanna way ballan qaadeen.
Lacagta la soo siiyey waa intaa la sheegay, 83,500 kharashkeedii oo dhan baa intaa isku tegey. Waxaanu u doorannay, waanu helaynay kuwo ka jaban oo second hand lagu soo shaqaystay, laakiin shayga cusaybkii muddo badan dhowr sano soo socota ayuuna kaaga baahanaynin maintenance amba samayn kaaga baahanayn, uu kuu shaqaynaya.
Marka kharash kastay lacagtu qaaliga tahay ma eegin, laakiin tayada ay leedahay ayaanu eegnay.
Jaaliyadda reer Awdal ee ku nool magaalada Jidda oo iyaguna subaxaa saakaa na soo gaadhsiiyey 50,000 oo riyaal, 50,000 oo riyaal oo ay ugu deeqeen dhismaha dekedda. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr fara badan ha ugu bedelo halkii ay ka soo saareen.
Waxaan kaloon u sheegayaa labada jaaliyadood een iminka afka ku hayno inay arrintu bilow tahay ee inayna arrintu dhammaanin, inayna dhammaynin arrintii, intii kalena in laga sugayaan u sheegaynaa dhammaan jaaliyadaha.
Arrinka kan maanta hor yaalla gobolka Awdal iyo Salal iyo maxay ahaydane Gabile, arrinkan hor yaalla ee looga wada baahan yahay inay wax wada qabsadaan, waxa kow ka noqday jaaliyadda Sweden. Jaaliyadda Sweden, Ilaahay baad ka helaysiin dembi dhaaf iyo inuu nii dambi dhaafo iyo if iyo aakhiraba wanaag iyo sharaf.
Midda kale waxaan ku darayaa haweenka gobolka Awdal siday u dhan yihiin dal iyo dibad baan waxaan doonayaa in lanoo furo xawaaladaha, meel lanooga furo. Subaxii markaan sariimada ku sii soconno $5 ku ridnayaa, $10 ku ridnayaa. Annagu waxaan doonaynaa sanduuq haweenku leeyihiin oo meel ka furan oon ku dhex ridno ayaan doonayaa, waayo adduuweynuhu wuxuu ku meel maray oo gacanta isku haysto ee uu maanta haayada aan loo doondoonaya sanduuqaa uunbay meel dhigaan, kaa uunbaa waxa lagu rido uunbaa maxaa dadka lagu wax loogu qabtaa.
Si kastaba haatee, ururka Ardaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dhismaha tekada Lughaya ee gobolka Awdal, waxaana dhowaan la filayaa inay bilaabaan dhismaha tekadaasi Lughaya oo ay baahi weyn u qabaan dadka ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Culamaa udiinka ku nool deegaanka Werwer ayaa waxa ay baaq u jeediyeen bulshada qaybaheeda kala duwan si markaasi looga qayb qaato dhismaha masaajid halkaasi ku yaala. Cali Dhagjar, wariyaha Somali Channel uga soo warrama deegaanka Buuhoodle, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Culimaudiinka iyo cuqaasha degmada Werwer oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Nacayn ayaa waxay mar kale fariin u direen guud ahaan walaala islaamka meel kastoo ay joogaanba in laga soo qayb galo dhammaystirka mise jaamaca degmada Werwer oo la doonayo in laga dhigo masaajid laba dabaqa, iminkana dhismihiis uu marayo sidaad ku aragtaan muuqaalkani. Sidoo kalena culimmadu waxay mahad u celiyeen qaar ka mid ah walaalaha islaamka ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa oo deeqo lacageed u soo diray dhismaha mise jaamaca degmada Werwer.
Tacaala halkan kusoo gudbinaynaa lacag ay soo baxsadeen dad muxsiniin oo walaaladeena, lacagtaas oo laba qaybood ah. Lacagtaa $1000 waxaa soo baxsatay gabadh Xalimo aw Maxamed Abubakar Seed. Lacagta gabadhaas waxay soo baxsatay lacag $1000 ah oo ay ugu soo dirtay Mr Jaamaca. Nin walaalkeen khayr Allah siiyo, muxsin oo runtii ah reer Qaloocan, ninkaas wuxuu dhashay magaalada Qaloocan buu dhashay. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdisalaam Daahir, wuxuu ku nool yahay waddanka Jarmalka. Ninkaasa wuxuu soo dirsaday insha Allahu tacaala lacag $100 ah, wuuna insha Allahu tacala wuxuu noo ballan qaaday insha Allah haddii Ilaahay uu kolley si kale uga soo qayb qaadan doono haddii Ilaahay qadaro oo howlo kale ugu maqaya masaajidka. Waxaan insha Allahu tacaala aan leenahay dadka muslimiinta ee meelaha adduunka dacaleysa ku nool way arkaan masaajidka inta uu leegyahay. Muddo hadda soconayay, dhaqaalo loo hayaa runtii ma jirto, kharash badan baa gelaya. Waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu tacaala masaajidkaas lacag lagu nagana soo caawiyaan dadka u dhashay degmada Werwer.
Masaajidku idinku idin sugayaa, gurigii Ilaahay inaynu camiranaa la doonayaa. Inaad haddii lagahay dadka deegaanka ee nagu dhow derisyadana iyagana waa ka doonaynaa inay masaajidka nagala soo qayb qaataan. Haddii Alla ka dhigaayo ee iyagu qaylada iyo dhawaaqa iyo hawsha socodkeeda maqlaya, iyaga aan telefishinba ka daawan la socda, kuwaana waxaa weeye dee waxaa layidhi nin fadhigaaga arkaya laysuma taagoo lama sara joogsado. Marka qolyaha deriska hareeraha naga xigay muslimiinta walaalaha iyaga iyagu way arkaan hawsha masaajidka, way la socdaan.
Bismi illahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Dadka u dhashay degaankan iyaga oo gacan weyn ka geystay, haddana weli waanu tabanaa aanu, waayo de waa masaajid weyn, waa dabaq oo maxaan kuu sheegayay dhaqaalo fara badan buu u baahan yahay. Dadkani adhigoodii iyo maxaan kuu sheegayay xoolahoodii iyo waxoodii yaraabay intaa kusoo gaadhsiiyeen iyo muruqoodii ay dhagaxa iyo ciiddaya ay gurayaan. Waxaanu leenahay dembigiina Allaha dhaafo, khayr Allah idin siiyo, meeshaad ka soo saaraysaan Ilaahay waxsan ha idinku bedelo, soo ha idinka soo go'do.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.